Waa mahadsantahay. Marka ugu horeysa anigu halkan waxaan 20kii baa imid. Waxaan aniga u imid bulshada halkan ku dhaqan oo anigu aan muxuu ahaa aan ka mid ahaa, gaar ahaan magaaladan Kaalkacyo iyo gobolkan Mudug iyo reer Galmudug aan aniga u imid. Reer Galmudug marka ugu horeysa waxa weeye maamul jira oo soo dhisnaa oo anigu aan ka mid ahaa dadkii asaasayaashii reer Galmudug aan ka mid ahaa dadkii. Marka maadaama aan muddo halkaas haddana aana ka tirsanaa madasha samatabbixin Soomaaliyeedna aan ka mid ahaa, waxaan u imid inaan dadka uga digo waxyaabaha dadka ee lagu marin habaabinaya. Marka ugu horeysa waxaan annaga dowlad goboleedka Galmudug waa dowlad dhisan oo maamul leh oo baarlamaan leh oo golo wasiire leh oo madaxweyne leh dee oo leh dastuur iyadoo ay leedahay Galmudug lagu maamulo. Dastuurkaasaan annaga waxaan ka sugaynay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulkiisa waxaa laga sugahayey sidii dadka ay maaragtay ay u maaragtay gelin lahaayeen maamulka, maadaama uu muddadiisii dhaafay ay dhaaftay. Waxaa laga sugahayey inuu keeno shirweyne inuu u qabto bulshada reer Galmudug, markaasna looga tashanayo ayaha Galmudug iyo meesha ay wajahayaan iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed wax ula qaybsanayaan.
Waa tahay.
Meesha marka waxaan ogahay marka aniga qodobka haddaan u gudbo, waxaa yaantan marka ugu horeysa arrinta ku saabsan qof iyo codka oo dadka lagu wareeriyey, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo codka dadka waa kala hadlay. Waxaan ku yidhi qof iyo cod haddii madasha samata bixin Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo isagu wado keligiis, qof iyo codkaasi xalaal ma ahan. Laakiin haddii ummadda Soomaalidu ku heshiiso, samata bixintu waxay ka qabtaa ma jiraan in wax lagu heshiiyey Soomaaliya qof iyo cod haddii lagu heshiiyo, hadde taas ma aha wax la dhibsado, ma aha, waa wax xalaala weeye, markaas heshiisaa lagu yahay. Laakiin qof iyo cod nin keliya garabka ku wato oo wuxuu rabo isagu magacaabanayo oo wuxuu rabo keenayo, hadda kuwaana qaata Baydhabo iyo waxa ka dhacay iyo waxa gaaray iyo waxaas, dadka waxaasaan uga digahaya aniga. Wakaasaa anigu arrimahan umid dadka aan ka wacyigelinayay, dadka inaan la marin habaabin, inaan ayaga laysku dirin, inaan dhibaato la dhex dhigin. Waayo waxaa dhibaato noqonaysaa qof iyo cod aan Soomaaliya heshiis ku ahayn in Galmudug la keeno. Galmudugna ma astaahisho, madaxdeedana iyo hoggaankeeda na ma astaahilo. Dadkii reer Galmudug xiriirka la leh oo annagu aan ka mid nahay oo aan ka qayb ka nahayna, marin habaabintaas waxa anagu aan dadka uga digahay.
Waa tahay senatare, laakiin dowladda federaalka waxay ku doodeysaa in dalka doorashada qofkii codka laga hirgelinaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan danaynaynin in dalkii hore loo wado oo doorashooyin laga qabto, ayna ku kalsooneen in bulshada codkooda dhiibtaan. Maxaa ku diidan tihiin in haddii dadkii Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin
Qof iyo codku waa xalaal marka dadka Soomaaliyeed oo heshiiska ku yahay, laakiin qof iyo cod qof wato oo wuxuu raba ku samaysanayo oo cidduu raba isagu keensanayo, de ma ahan wax Soomaali ma ahan, waa shirkad qof leeyahay, waa shirkad madaxweynihii hore oo muxuu ahaa Xasan Sheekh uu leeyahay weye, maahane ma ahan qof iyo cod markaasi ma ahan mid Soomaali, waa mid shirkadii leedahay wey.
Waa tahay, laakiin dowladda federaalka waxay ku doodeysaa in siyaasiyiinta dalka in hore loo dhaqaajiyo aysan dooneyn. Idinkiina waxaa tihiin haldoorkii bulshada oo dadka sida aadka loogu yaqaano siyaasadda Soomaaliya muddo ku gudi jiray. Haddii aad aragteen madmadow inuu jiro ama aadan ku kalsooneyn nuuca doorasho ee socota, maxaa dowladda Soomaaliya ugala fadhiisan weyseen oo ugala hadli weyseen wixii qaldan in la toosiyo, wixii saxanna hore loo wada aad u samey weyseen?
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta in la riyoodo waxaa ka horeysa in marka hore la seexdo. Waan riyoodo waa inaad marka hore seexataa. Waxaa ka hore marka hore inuu dhulka iska dhigo, isaga timekiis waa dhammaaday. Wuxuu soo muxuu ahaa bi'in la waa bixiyey, Wuxuu barakicin lahaa waa barakiciyey, wuxuu sharci darre ku dhisan lahaa waa sameeyey. Waxa keliya laga digahayo waxay ahayd oo anigu aan u imid inuusan taas meesha wixii uu Xamar ka sameeyey inuusan ama Baydhabo uu ka sameeyey inuusan halkaa ka samayn. Midaas wey midda dadka uga digahaya aniga. Qof iyo codna waa la ogol yahay, anaa kuleh, anaa sabata bixinta ka mid ah qof iyo cod, laakiin bishardi waxay tahay horta wax dhulka yaal oo lagu heshiiyey ku noqonaysaa ee wax qof wata maha. Qof iyo codku anigu waan ka hadlayaa wax Soomaali wada leedahaa la rabaa, wax dowlad goboleedyadoo dhan u dhan yihiin, wax Soomaali u dhan tahay, wax madashu u dhan tahay, wax xataa maamulkii hore uu u xukumi jiray ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Xasan Sheekh uu ka mid yahay lama diidana. Laakiin wax qof wata wey. Qof iyo codka adigu aan ka hadlaynaa waa mid la wada leeyahay baan ka hadlayna maan. Waxaan diidanahay midaan la wada lahayn oo nin goorta u saaran wakaas adeer.
Waa tahay, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, haddii dadkii Soomaaliyeed ay kaarar qaateen oo ay codeynayaan oo codkooda ay dhiibanayaan, bal bulshada Soomaaliyeed ma u iftiimin kartaa halka aad qaladaadka ka arkaysaan?
Hadda waxaan u arkaynaa wax la fiiri, waxaan ku yidhi shirkad qof leeyahay qof waliba wax tala kama dhiiban karo. Waxa weeye waxa garabka u saaran madaxweyne hore Xasan Sheekh, waxa garabka u saaran Soomaaliya awal muddo dheer bay kala googo'nayd, dowlad goboleed ahayd, iska burbursanayd. Waad arkaysaa gobolladii qaar baa waa hore iska maaragtay xiriiro kala samaystay. Haddeer dowlad goboleedyada kale Puntland iyo Galmudug iyo maaragtay iyo muxuu ahayd Jubbaland iyo muxuu ahaa yacni reer Puntland kama mid aha waxa hadda Xasan waxaan waan ka hadlayo, waxa aan diidanay diidan yihiin waa intaas. Farqa waa intaas, wax la wada leeyahay baa la rabaa ee ma ahan wax muxuu tahay wax wejigana ka ah macno fiican ka leh oo qof iyo codka, laakiin qariban oo dalkii lagu kala googoynayo oo lagu burburinayo oo lagu kala qaybinayo oo lagu danaysanayana, taa weeye midda la diidan yahay.
Waa tahay, markaan Galmudug u imaano, maalmahan waxaa jirta guux siyaasadeed oo Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhex jira. Waxay leeyahay madaxweyne Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way isku maannaafeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto deegaanada Galmudug laga qabanayo. Bal bulshada Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaa uga sheegi kartaa xaaladda Galmudug, maadaama aa qayb ka tahay mas-uuliyiinta sarsare ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee dowladda federaalka Soomaaliya ka mid a?
Adeer, anigu waxaan Galmudug uga sheegahayaa oo keliya, Galmudug waxay leedahay dastuur, waxay leedahay madax, golayaal maamul, golayaal baarlamaan bay leedahay, madaxweyney leedahay, dastuur ay leedahay oo iyadoo ay kusoo dhisnayd oo hadda iyadoo ay leedahay ku dhaqantay leedahay. Hadda Galmudug inta laga helahayo Soomaali wax ay ku midaysan tahay, inta laga helayo Galmudug inay iyadu aayaheeda ka tashato oo danaheeda ka tashato, taas baan qabaa. Shirweynahaas madaxweynuhuna inuu iskugu yeero dadka reer Galmudug oo meeshii marka ay danahoodu iyo dantoodu iyo masaaxadhaxida Soomaalida ku jirta in la aado halkaas waxay u taal madaxweynaha iyo aniga. Markaan meesha hadda waa imid, laakiin aniga maahan shaqadaasi iyo dastuurkaas iyo nidaamkaa u dhisan. Galmudug hoggaan bay leedahay, hoggaankeedaa la rabaa in lagala xiriiro.
Waa tahay, dowladda federaalka waxay wadaa dardargelinta doorashooyinka ay sheegeen inay yihiin kuwo qof iyo coda. Deegaanada Galmudug waxay ka mid tahay meelaha ay dowladdu astaysay in doorasho ka dhacdo. Haddii lasoo gaaro wakhtiga jadwalka ee doorashada ay dowladda Soomaaliya ee Galmudug ka qabanaysa, diyaar muu tihiin deegaanadaas ay ka dhacaan doorasho qof iyo coda?
Adeer, Galmudug markaa ka hadlaysa, Galmudug waxay madax bay leedahay baan ku yidhi, waxay leedahay nidaam iyo hay-ado dastuuriyay leedahay. Maahan aniga su-aashaas waxaa la rabaa inaad weydiisid madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxdiisa iyo dadkaas la rabaa in la weydiiyo. Ma aha Galmudugtu wax meel guri aqal degan yahay ama xaafad ama beel ka mida maahan. Galmudugna taladeeda lagama gooyo. Hoggaan bay leedahay, nidaam bay leedahay, nidaamkeedaasaa la aadaya. Ma raba aniga inaan hor dhaco waxa ay Galmudug qaadan doonto.
Waa tahay, khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka dhex taagan, maxaa inooga sheegi kartaa?
Aniga ilaa hadda Axmed Qoorqoor iyo Xasan Sheekh aniga khilaafkooda aniga ma ahaynin, anigu xogaal kama ahay aniga arrintaas ayada. Aniga Axmed muxuu ahaa Kaariye Qoorqoor aniga wuxuu ii yahay madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, kaasuu ii yahay. Xasan Sheekhna wuxuu ii yahay madaxweynihii hore dalka, maandaatadiisii iyo taladiisii waa dhammaatay. Wixii uu hadda uun ku leeyahay waxay tahay marka wixii uu hayey tii uu hayay asaga inuu meel ku sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo asagu kala diray yaa la rabaa inuu ka shaqeeyo siduu iskugu soo celin lahaa. Galmudugna ka mid ay noqonaysaa markaa.
Waa tahay, dowladda federaalka waxay dood adag ka keentay in maalin ka mid ah xubnaha mucaaradka shir ay qabanayeen tusaale ay kugu soo qaateen in dadka lagu bogaadiyey in dalka ay rabshado ka sameeyaan, loona yaray in senatarka uu ka mid ahaa dadkii dalka kasoo dagaalamay. Arrintaas bal maxaad kala socotaa?
Adeer, waxa arrin qofkii waxaa la rabaa inaa qofkii ujeedada uu ka lahaa qofkii arrintaada ka maqasheen yaa la rabaa inuu weydiiyo. Wax macnaha oo aniga weyn oo ay ii leedahay iyo muxuu ahayday Soomaaliyana waxay ku jirtay 20 sano iyo dheeraaday civil war la waa jiray, laakiin arrintaas waxaa la rabaa qofka aad kala hadlaysid inaad ciddii aad ka maqasheen baa la rabaa inaad weydiisaan ujeeddada ay ka lahayd.
Waayahay, ee wadahadallo inay dowladda federaalka idiin socdaan oo xubnihii mucaaradka ee golaha mustaqbalka ah ka baxday, maxaa ka jira?
Ani maxaa hadda maxaad iga maqasha? Anigu ka mid baanahay, waxaanan u imid dadka wixii aniga maaragtay sida gaarka aniga meelaha anigu markii hore anigaan kasoo howlgalay oo aan dadka anigu aan aqoonta laiga leeyahay inaan la marin habaabin. Qof iyo codkuna ma ahan cudur kansar, ma ahan dadka ku dhaca, waxa weeye waa system heshiis. Laakiin waxaan ka hadlaya reer Galmudugna ma diidanaa, anigu waa aaminsanahay, iyo deegaanka anigu aan imidna ma diidanaa qof iyo cod haddii heshiis lagu yahay. Marka waxa weeye waxaas waxaa ka horeeya heshiis baa ka horeeya wax walba.
Maxaa ka qabtaa arrintan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegatay in muddo hal sano ay ku darsatay oo sharci ah?
Taas waxa weeye wax haddii admaba sheegayso sharci ku darsada, mar haddaad ku darsasho sheegtay wax sharciyada male. Waxa weeye waa maaragtay nin iska wuxuu raba iska samaysta maahane, ma aha wax sharciyada ay leedahayna ma jirto. Qofna kuma darsan kara. Haddii qof ku darsan karo, nin waliba meesha uu joogo oran lahaa intaasa adna ku darsaday. Marka wax sharciyadana male, anigana taasi hadda ka hadlideeda macno iyo male, markee isna waa og yahay, annaguna waa ognahay inuusan sharciyad u lahayn. 15-kii bishii May bay oo hadda bishan aan ku jirnaba 15-keedii ayay ku ekayd awooddii la siiyey oo dastuuriga ahayd. Dadkii doortana anaa ka mid ahaa, anaana diiday muddo hadda 2 sano ka hor ilaa diiday markaan arkay dhaqanka ah dhibaatada lagu ku hayo bulshadii Soomaaliyeed oo Xamar oo barakicinta, burburka, xabsiga, dilka. Marka reer Galmudug way u jeedaan waxa marka qof iyo codka Xasan Xamar uu ka wado oo waxaas uu ku dhex samaynayo, hadda ayaga waa u taal inay arrimahaas ka fakeraan. Marka soo dhawow, waa mahadsantahay.
Way tahay, senator, waa kusoo gabagabeynayaa. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa qayb ka tahay ee diidan ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda sida aad sheegtay. Maxaa idinkaga go-aana haddii dowladda federaalka muddadan halka sano ay sii joogto oo ay sheegtay 15-ka Mey iyo 2027 ay baxayso? Maxaa idinkaga go-aana? Maxaa tallaabo qaadi doontaan?
Adeer, taasi de wax aniga markaas waxaa noqonaya qof iska hadlay. Waxaas taas waxay u taal aniga waxaan oo mabdi'iyan anigu waxaan ogahay madashu ma ogola qof si aan dastuur ahayn wax u sheeganaya in la aqbalo ma qabo, xataa in laga hadlo male. Laakiin waxaa laga rabaa in la gaarsiiyo, in wadahadal la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeedna. Lagu xukumi mahayo qof aan sharciyadii ka dhacday weeye. Marka qofkaasi meesha markuu banaynayo wixii talaa iyo sida wax loogu maaragtay wax loo kala wareegayo waa inay timaadaa muddadii Muddaxileedka maadaama uu dhammaaday dowladdii hore, waa inay timaadaa muddo kala wareegidaasi, waa inay u dhacdaa si heshiis lagu wada yahay kala wareegidaasi. Anaa ku darsaday, ma shaqaynayso.
Waa tahay. Mucaaradka ama golaha samata bixinta ee Soomaaliyeed waxay sheegeen in 4ta Juun ay qaban doonaan banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Dowladdiina wasiirkeeda gaashaandhig wuxuu sheegay in ciddi isku dayda in ay hub qaadato in tallaabo adag laga qaadi doono oo lala dagaalami doono. Maxaa idinla gudboon mar haddii dowladda ee Soomaaliya halkaas ay taagan tahay, idinkana aad ku dhawaaqdeen inaad banaanbax qabanaysaan?
Adeer, banaanbaxo waa xaq dastuuriyo dadka Soomaaliyeed leeyahay. Ma aha wax hadda qof laga baryahayo iyo ma ahan. Ninka aad leedahay wasiir gaashaandhiga sheegana, haddii annaga oo muxuu ahaa nin waa warkaas waa cawro, waa nin cawraha, asaga cawraha, waxa cawrahana lama sheego, moogta lama sheego.
Laakiin banaanbax hore ugu dhawaaqdeen waa idinka dhicisoobay oo waa qaban weyseen, cadaadisaa dowladda kala kulanteen.
Maya, aniga inta aan ka ogahay banaanbaxaasi waxaa laga door biday si deganaana maaragtay inay la hor yimaadeen, dagaal bay ka hor keeneen ciidamada, dagaal annaga naloo qaybiyey, guryahaygiina ku maaragtay, annagana albaabada naloo istaagay. Wixii marka madashu haddii ay tanaasul samaysay oo deganaan samaysay oo dadkii Soomaaliyeed uga turtay markii koowaadba in arrimahaas inaan dhibaata aysan dhicin. Laakiin anigu maxaan qabaa inaysan ceeb ahayn, dhibaato ma ahayn, daciifnimo ma ahayn, awood la'aan iyo cod la'aan ma ahayne, waxay dadka Soomaaliyeed loo turahayay, maadaama aan ogeyn waxa Xamar yaal oo barakicintii iyo burburkii iyo dilkii iyo dhicii iyo muxuu ahaa wixii lagu samaynayay. Madashu waa looga turay baan saasaan anigu u arkahayay in meeshaana dagaal kale laga bilaabo. Marka laakiin taasi maaha wax dembiya ma ahayn. Dadkii haddii ay arkeen meeshii in xabad la wada dilahayo oo ay amar la bixiyo la yidhi dadka hala dilo, in ilaa iyo muddo la siiyo, bal wacyigelin la siiyo, aniga ma qaba inay wax ceeba la sameeyey, wax docfinimana u arki mayn aniga hadday baajiyeen oo ka baaqdeen. Laakiin midda 4ta lagu ballansan yahay, aniga sidaan ogahay, haddii Ilaahay idmo waa la iskugu tegahayaa, waana laga wada qayb gelhayaa, waana la qabanhayaa. Waxaan rajeynayaa meelo badan in laga qabtaa, xataa aan Xamar ahayn, haddii Ilaahay idmo. Aad baan u mahadsantahay.
Waa tahay, waa kusoo gabagabeynaa. Xaaladda siyaasadeed meel cakiran ayay maraysaa oo dalkii meel adag ayuu ku jiraa. Maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn, maadaama aa ka mid tahay mas-uuliyiinta sarsare ee dalkan wakhtiga badan soo geliyey, xilal kala duwan kasoo qabtay?
Adeer, waxaan ku baaqayaa dhib kale ma jiro. Dhibku waxa weeye dhibka uu wado madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo shalay la doortay oo si demoqratica dadku ay u doorteen, oo anigu aan ka mid ah inta dooratay, laakiin uma dooran aniga dadka Soomaaliyeed ee barakicintooda, hanti burburka, maaragtay, dilka iyo xarigga iyo waxa hadda ka socda magaalada Muqdisho ma ahayn ujeeddadu. Waa ahayd waa ujeeddo cusub oo hadee awal asaga u qarsoonay. Teeramkii horena waa noo gambadee, waan la ogeyn waxaan nooshay ugu jireen qabyo ninkeeda dhammaystirada. Waxaan hadda u aragnay markii dambe in ay ahayd meeshuu u socdaba inay saan ahaydba, dhibaatayntan bay ahayd. Saasaan annaga u aragnay. Marka waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore intaba in dadka Soomaaliyeed dhibaato intii ku filan way soo mareen, burbur intii ku filan waa soo mareen. Waxaan qabaa in nabad iyo deganaan iyo xasilooni in maaragtay loogu horseedo, loogu dhimriyo tartiib maaragtay. Saas baan anagoo qabnaa inay maaragtay xalku ku jiro, qof walibana muddadiisa markuu dhammaysto inuu si nabada uga tago. Salaamu calaykum. Si nabada uga tago. Salaamu calaykum. Si nabad.